Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aadnagu reebtaan. Aad baa mahadsantiid, mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa kolley ilaa shalay toole xogaa laisla dhex uroordayey, xogo runtii qaarkoodna been ay yihiin, qaarkoodna runta ay u dhow yihiin, qaarna runba ay yihiin. Runtii dadku way ku kala rayay iyo aragti duwanaayeen. Dadyo fara badan oo waxaan arkaya ciwaano beena soo sameysanaya oo lahaa ciidamadii SSB iyo ciidamadii Garxajis ee gurmadka ugu tegay bay dhexdooda ka qaraxday, dagaal baa ka dhex aloosmay kadib markii rasaas ay ku fureen wasiir Kaahin iyo Ina Xinif, arrimo noocaasiya. Sidoo kale waxaan arkaya dadyow iyaguna dad ka fuulay ee labadaa wasiir. Sidoo kale labadaa wasiir ujeedada ay u tegeen halkaas iyo safarkooda iyana waa isdul taagi doonaa. Ciidamada Garxajis iyo sidoo oo kale ciidamada SSB iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waqtigan xadirkaana waan idin gaalaa bixin doonaa. Bal hala soo dhawaado, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose noogu reeb commentiga, meel dheerna muuqaalka hala gaarsiiyo. Reer Somaliland, guriga gobonimo meelaad joogtaan, kolley waxaanu ka midaysanahay qarannimada iyo daljacaylka iyo sidoo kale xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay hesho oo ay ahaato dal lugaheeda ku taagan oo madax banaanideeda iyo xorriyaddeedaba ay hesha. Intaasoo dhan baynu u soconaa, aynu u duulaynaa, ujeedkeenuna waa intaa. Munaafaqada iyo dadka xumaanta iyo naxliga ka buuxaan aan isleeyahay dadkaasi malaa dad hagaagsan ma aha, waa dad buka oo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdo. Dadkaana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, reer iyo qabiil toona ma matashaan. Ninkii xun isagaa lafiisa oo xun, ninkii wanaagsana isagaa lafiisa oo wanaagsan. Laakiin ninka xuni ehelkiisa iyo reerkiisa in lagu nisbeeyo, la idhaahdo maadaama ninkaas xun yahay ehelkiisa iyo reerkiisuna waa xun yihiin, taa waa kasoo horjeeda oo waa anugu dhaleecaynaya. Bal hala soo dhawaado. Shalay toole safar ayay Ina Kaahin, wasiirka amniga Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Xinif oo ah isaguna guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay tegeen safar Qorlugud, fadhiisimada ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidamada gurmadka ugu tegay beelweynta Garxajis ee cid walba leh, aan reer gaara lahayn oo Garxajisa, laakiin Garxajis weyne oo dhan ay ku midaysan yihiin. Kolley anigu mar walbaba horta waxaan aada ugu ololeeya qadiyadda gobolada bariga. Anu nin reer galbeed aan ahay, reer Hargeysaan ahay, inaan Somaliland goboladeeda galbeed oo ololeeyo bay mas-uuliyaddeedu ahayd. Laakiin markaan arkay in la kala tegay, dee kaafiya kala dheere ay goboladii bariga iyo goboladii galbeedku ku kala sugan yihiin, baan waxaan yaqiinsaday xumaaniguma jirtee inay reer bariguna sidan ay galbeedku u tashadeen inay u tashadaan, dhulkooda wax ku beertaan, ubadkooda waxbarashooyin baraan, dowlad kastoo timaadana ay si saxa wax ula qaybsadaan, oo ay dagaaladan iyo buuqan iyo dhaamkan laysku haysto iyo ceelkan laysku haysto in laga weynaado. Taasaan mar walba ku kaambeyn karaya. Haddaba Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo waa dad deegaan wada dega, dadka iskaga dhow, ab iyo abti isku ah, inan iyo abtigii, hooyo iyo inankeedii, Allaaha mustacaan, habaryar iyo inankeedii. Adigu waa dad sidaas iskugu maran oo meel allaala meel ay ku kala guurayaan ama meel allaala meel ay ku kala tegayaan wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Anu nin reer Hargeysa ma yahaa, anoo reer Hargeysa ah xumaan iyo munaafaqad waan odhan karaa gurmad baan kuu keenayaa iyo Hargeysaan haa, laakiin munaafaqnimadaas heerka igama gaadhin. Waxaan leeyahay mar walbaba ninka ku ood dhow waa wax ku ah. Ninka Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale kasoo gurmadaya iyo Berbera waxaa kaaga dhow ka Ceerigaaba kaaga imanaya, ka Burco kaaga imanaya, ka Oodweyne kaaga imanaya, ka Caynaba kaaga imanaya, yaa ka Buuhoodle kaaga imanaya, waxaasoo dhan baa kaaga dhow. Marka waxa weeyaan idinku bal dhexdiina horta muqaalafadiina iyo inaad laabihiina iyo qalbiyadiina midaysaan, ilma adeerayaalow, ku dadaala. Intaas waa intaa. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin, oo dad yow warxumo tashiiri ay lahaayeen ciidamada beelweynta Garxajis baa rasaas ku furay, waxaanay doonayeen inay dilaan. Anigu xogtaa ma hayo, laakiin xogtan hayaa waxa weeyaan Nin Xinif la idhaahdo baa hadal deelqaafa oo aan wanaagsanayn, oo aan Somaliland u wanaagsanayn, ciidamada halkaa jooga ee madaniga iyo ciidamada Garxajistoonana aan u wanaagsanayn baa afkiisa ka soo baxay. Af aanad lahayn ilaan ma kaantarooshide wuxuu doono iskaga hadlay. Kadibna nin baa rasaastii samada u riday ama hawada u riday. Kadibna intaasay dadkii xumaanta iyo naxliga buunbuunin jiray ee heerka adduunka u dambeeya gaarsiin jiray gaarsiiyeen bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo meel walba ka riday, oo dadkii aynu ishaynay ee aynu xabadda iyo qoriga isla horfadhinay maantaba aynu ku wiirsanayaan dadkii gurmadka ugu yimi iyo iyagii baa iska dhex bilaabay. Baa ilma adeerayaal muuqaalaf xumada intaa leeg iyo sharaf darada intaa leeg ay inoo soo jiideen. Bal eega dadkaasi wasiiro dhan oo loo baahnaa dalkan mideyntiisa iyo amnigiisa, weliba wadada iyagu deegaanka u dhashay, wadda dadka loo gurmanayay runtii la maca ama la dhashay, qofkuu gurmaday oo micin ku biday oo ilma adeerayaalo garabkaaga maalintii ay kugu adkaatay ahaaday, inaad hadal deelqaafo ku tidhaahdo cad raganimo maaha, cad gobonimo maaha, cad islaamnimona maaha. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalin. Xaaladdu saasay u dhacday. Wasiir Xinif waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, aniga aabbahay baad ka weyn tahay, Allah ya raxma raaximiin oo dhintay. Waxa weeyaan bal halkaad lugta dhigayso iyo hadalka afkaaga ka soo baxaya ha cilmiyeysnaadaan, mid bulshadaadana wax ugu fadhida ha ahaato, shicibkaagana dan u ah, dowladdana dan u ah. Laakiin haddii kelmad kastoo tidhaahdo xiqdi iyo xumaan iyo kala qaybin reer aad tidhaahdo, mushaakil inteeda leeg wey, waa mushaakil inteeda leeg, waa mushaakil inteeda leeg. Anyway, waxaa la rabay 11, 21,000 oo ciidamada beelweynta Garxajisa in furmaha la geeyo, sida guddida iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelweynta Habar Yoonis iyo Garxajis guud ahaanba ay wadeen. 21,000 dee ujeedaday u tegeen waxa weeyaan inay dhulkooda difaacaan, inay walaaladooda Habar Jeclo yacni ay maalintay ku adag tahay ay garabkooda ahaadaan, dana gaaro iyagu leeyihiin umay tageen. Haddaba waxa weeyaan maanta gacmo wadajir ba wax ku goyaan inaynu gacmaha isqabsano oo aynu meel wada jeedsano. Doorashadiina waqti kooban baa hadhay, kii soo baxaana ilma adeerayaalo waa kii madaxweynaha inoo noqon lahaa soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan marxalado fara badan baa isbarkan, marxaladaha faraha badan la isbarkan waa in siday markaasi u kala sareeyaan loo kala guraa. Anyway, mawduuca iyo mawduuciina ku kulanno walaalka wardaahdan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir, aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose noogu reeba. Waxaan idin leeyahay guryiga gobolnimada Somaliland aad baa idin jeclahay ilma adeerayaalow. Wasiirada xiqdiga iyo xumaanta halkan Hargeysa intay kala tegeen goboladoodii iyo deegaanadoodii oo colaado taaganta la dhex tego, wax isku falo xishoodaan leeyahay. Aad baan idin salaamay.